Nimankan warqadaha ay isu direen intaa markaan ararta guud kaga imaado, horta waxay ina barayaan hal wax. Waxay ina barayaan damiirkoodu meeshuu taagan yahay iyo hooyooyinkood. Intaasay ina barayaan. Aynu hubnaa oo caqligeennu ina siinayaa Axmedka Kismaayo jooga inuusan soo laba diblaynaynin Xasanka Villa Soomaaliya fadhiya. Villada intuu ka soo laalaadiyo oo soo laba dibleeyo inuusan Kismaayo ku maxkamadaynaynin caruurtaa garanaysa. Xasanka sidoo kale Muqdisho fadhiya ee aan Afgooye gaari karin, isaguna inuu intuu Jubbada ka soo laalaadiyo Axmed uusan odhanaynin gobolka Banaadir igu maxkamadeeya. Iyadana caqligeenna ina siinaya. Waxaynan u odhanaynin waa laga khaldan yahay Xasan. Xasan oo adaa markii hore Axmed nagu dhisay, 5-tii sane uu joogayna adigaa madaxweynaha ka dhigay, dowladdii markaa joogayna adaa lugaha ku dhegay, adigana in lugaha lagugu dhego waa kamaa tadiinu tudaan, sidaad samaysay unbaa lagugu samaynaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Labada warqadood ee midna halkan ka muuqato, midna halkan, labada mas-uul ee midna halkan ka muuqdo, midna halkan, baan jecelnahay inaynu wax yar isdul taagno. Labada nin oo ayaamihii ugu dambeeyey, aan idhaahdee 48-kii saaca ee ugu dambeeyey, Soomaalidu aada u hadal haysay. Warqadaha la isu dirayo, midba midka kale soo qabashada iyo waaranka u jarayo, midba midka kale uu dembiilaha ku tilmaamayo, xaalka Jubbooyinka, dowladda Soomaaliya, hooyadii Soomaaliya iyo xaalku siduu yahay baynu in yar isdul taagayna. Markaad aragto laba nin oo Soomaaliyeed oo isu hanjabaya ama laba beelood oo isku duulaya, laba dudo iyo laba deris oo isku duulaya, caqliga qofka Soomaaliga wuxuu qariibsado maaha. Waayo, dhan kastoo aad eegto ama waayaha aad soo joogtay baa wuxuu ku tusayaa Soomaalidu waxa keliya ay isku afgarataaba inuu yahay gacanta kulul, dhirbaaxada, dilka iyo inay isfarageliso. Inta badan iskuma fahanto Soomaalidu wadahadalka. Hadday isku fahantana, markay wax xumaadaan kadib bay wada hadashaa. Laakiin intaan wax qasmin, xaaja dhooqoobin, inta badan Soomaalidu wadahadalka uma dhega nugla. Markase weyse jabto, la isnaco, la kala fogaado, khasaaro nafeed iyo mid maamulba yimaado, nin kasta ay danta u run sheegto ayay inta badan geedka isugu yimaadaan. Soomaalidu markaad sooyaalkeeda fiirisid, waa taa ku kala baxda inay marka hore horta warmaha isdarto. Dhaqankii Soomaaliyeed ee sooyaalka ahaa markaad dib u fiirisidna, waxaad arkaysaa inay odhan jireenba ninka lowga kaa guba xagashaa laga gubaa iyo mahmahyo la mida oo ay uga jeedaan ninku hadduu far kuu taago shan u taag. Taasoo macnaheedu yahay Soomaalida dhexdeeda tanaasul inta badan may aqoon jirin. Ilaa guurti iyo culimo iyo baa la diri jiray, maalinna guulaysta, maalinna guul daraysan jiray. Nimankan warqadaha ay isu direen intaa markaan ararta guud kaga imaado, horta waxay ina barayaan hal wax. Waxay ina barayaan damiirkoodu meeshuu taagan yahay iyo hooyooyinkood. Intaasay ina bareen. Waxayna bareen damiirkoodu halka uu taagan yahay mas-uuliyadeed iyo hogaamineed, iyo midba midka kale hooyadii oo aynan aqoonin bay ina bareen. Waayo, waxaynu hubnaa oo caqligeennu ina siinayaa Axmedka Kismaayo jooga inuusan soo laba diblaynaynin Xasanka Villa Soomaaliya fadhiya. Villada intuu ka soo laalaadiyo oo soo laba dibleeyo inuusan Kismaayo ku maxkamadaynaynin caruurtaa garanaysa. Xasanka sidoo kale Muqdisho fadhiya ee aan Afgooye gaari karin, isaguna inuu intuu Jubbada ka soo laalaadiyo Axmed uusan odhanaynin gobolka Banaadir igu maxkamadeeya. Iyadana caqligeenna ina siinaya. Waayo, awooddaa haddii uu mid waliba hayo, cadow badan oo ku hareeraysan oo kalaa jiro oo hadda ka hor buu isticmaali lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya aan ku horeynaya, awooddaa hadduu leeyahay oo maalin iyo laba intuu u humhumto uu soo laalaadinayo, may waardiyeeyeen shisheeye kale. Kuwanuu iska diri lahaa. Cadowga shisheeyuhu ka waardiyeynayo isaga ee aydan ku jira ciyaalka iyo argagixisada ayuu soo qabqaban lahaa oo soo waardiyeyn lahaa. Axmedna sidoo kale hadduu tamar leeyahay, caasimadiisii buu tegi lahaa. 13 sano maalinba meel u dhabacbacanaya. Intaa markaan taa kaga imaado iyo caqliga Soomaalida lagu ciyaarayo, warqadahani dhinacyada ay ka imanayaani keliya waxaynu odhan kartaan waa yooyaatan googaa cigalle, googaa cigaladii carruurta ku googaalaysan jirtay ayay u egtahay. Markay halkaasoo kale marayso, Soomaalida cidun baa wax kala dhihi jirtay. Hadday dhinaca siyaasiga tahayna, rugcadaaga siyaasiyeed ee Soomaaliyeed baa wax kala dhihi jiray.
Haddii ay xaajo dhaqan tahayna dhaqankaa kale wax kala dhihi jiray. Hadda laakiin waxaase ma jiraan. Hadda waxaa caadi ah waa inaynu la kala safanaa, labadaasaynu la kala safan, waa sida caadiga ah wey. Oo aad arkayseen oo shalay aynu ka sheekaynaynay baarlamankii oo siidhiga la isu dhex wato, fiiq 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 fiiqda lagu dhexayo meeshii dhammayd ee muraayadda qaranka ahayd, shuruucda laga dejinayey, anshaxa iyo akhlaaqda laga rabay. Taasi markaa waxaynu tusaysaa damiirka soomaalinimada ee sii dhimanaya iyo cidda hormuudka inoo ah halka uu hankoodu taagan yahay. Uma jeedo inaan weerar ku qaado oo aan ceebaha Xasan iyo Xamse maanta soo qufo. Axmed inaan ceebihiisa soo qufona maanta diyaar uma ihi, laakiin labada dhinacba waa ceeboolayaal, labada dhinacba waa eedaysanayaal, waa eeday, waa labaduba midna mid walba waxaad isdhahaysaa talow madan Soomaaliyeed kama shaqaynaye. Mid walba waxaad is odhanaysaa markaad istiraahdo u garnaq, warkani madan qaran iyo dan ummadeed buu ka shaqaynayaa mise minina isdiidan yihiin buu iska dhicinayaa oo dan shakhsiba meesha ku jirta. Waxay ku soo ururaysaa ninba inuu ninka kale isagu shuufay, biyo hoostood la iska haraatiyey, shacabkana laga dhiganayo xaabadii lagu burburinayay meeshaas. Waxay odhan jireen laba dibi hadday diriirto cawskii u dhexeeyey baa burbura. Shacabkii marna kanay eegayaan, hebel baa saxan, sanadka xiga haddana kanaa saxan, haddana kanaa saxan. Halkaasaa caddaatay dadkii Soomaaliyeed, halkaasaa caddaatay ee shacabka ahaa. Maalinba mid bay shacabka u tumayaan, maanta dee tanaa saxan, shalayna hebel baa saxan. Waxaynu dhani waxaynu daawanaynaa filim baynu iska daawanaynaa, riwaayad caadi aynu fiirsanayna. Taa intaa markaan kaga imaado xaaladda cakiran iyo ciidamada la isu humayo, marka aynu in yar caqligeenna yaro kaashanno, ciidamada la isu humayaa sidaynu sheegnay horta xoog cidi iskuma muquunin karto. Haddii ciidankaa la isu humayo toodhada iyo iscagajuglaynta ay soo dhaafto oo ay noqoto in warmaha la isdaro, waxaan ceeb ahayn iyo Soomaaliya oo 90 digrii dib u noqota oo laga faa'iidaya ma jirto. Iyo iyadoo masraxyada caalamka ee haddeer la ina lahaa waxaa laga cafiyey deyntii, waa hadda way soo yar ifaysaa, dal buu soo noqonaya, cunaqabatayntii baa laga qaaday, kan East Africa ku biire, xoogaa ifafaalihii rajadii caalamku inaga qabay oo dib u noqoto oo mar kale masraxyada dunida laynaga ceebeeyo oo mar kale la yidhaahdo may kuwan isma maamuli karaan, oo walba qoladii dusha inaga maamuleysay si dhaaragtiya bannaanka ugu soo baxdo. Waa qaybta lixaad, ya qaybta lixaad ee Soomaaliya xukunta oo bannaanka iskeenta oo fagaarayaasha saa la inoogu hiigo, fagaarayaasha caalamka, oo ceebaheenna lagu soo qufo oo la yidhaahdo 30 iyo intaasoo sanaanu korina. Islaam baa tiri baa layidhi ku qariyey ku qariyey 20 jire wiilay dhashay baa show intuu ceel yimid buu showdaan kala bixi kari waaye. Mar hore waxay odhan waa ilmo yar, waa kan col buu raaci kari waayena waa la yidhaahdaa ku qariyey ku qariyey 20 jir. Hadda waa inay yidhaahdaan beesha caalamku idin korinayo idin korinayo kori weynay, inkastoo iyaga qudhooda ay dibindaabyadeena qayb ka yihiin oo aysan waxba ina korinaynin, haddana runta marka laga hadlo wax badan oo dhaqaalaha Soomaaliya soo gala hanti aynu leenahay inagama soo galo iyo cashuur aynu leenahay siyaabo kale inoo soo gala. Kadibna nimankii bixin jiray ayna yidhaahdaan dee idin korin kari weynay, imse sanaanu idin biilayn, waa idinku xiiqnay layna yidhaahda. Taas uunbaa laga faa'iidayaa, iyo iyadoo oo mar kale lagu kala cararo, lagu kala qaxo, qaxoontigii lasii badiyo, qaxoontigii oo la nacayba oo hadda dib loo soo wado oo meelay aadaan ba aan garanay. Waagii hore qaxoontigeena la yar xiiseynayay, meelahaasaaba loo qaadqaadayay. Iminka qaxoontigeedana cid xiiseyn mayso, hadday isdisho iyo hadday isdubato, cid qaxoontiga Soomaaliya hadda wax ku falaysa ma jirto. Haddeer keedii horaaba lasoo daabulayaaba oo lasoo wadaaba, aad ka war haysaan. Waaya ciidamada la isu guranayo ee la isu humayo, markaad istidhaahdo wareedhe tani iyada isu xoog weyne, aaway cadowgii filada Soomaaliya meel kale iska daayay, filada aan nabad lagu seexan jirin saaad u joogtaa waxaad maqlaysaa madaxtooyadii baa madaafiic lagu garaacay oo hoobiyayaal baa lala dhacay baad maqlaysaa. Bilihii lasoo dhaafay bay ahayd. Argagixisada hoobiyaha madaxtooyadeennii ku garaacaysa looma xoog weyna, dowladdeenu uma xoog weyna, ciidamo u daabuli mayso, ku duuli mayso, wax ka qaban mayso. Laakiin gobolada way u xoog weynta. Gobol waa lagu duuli karaa, dhaqaale kheyral caadiya lagu bixinaya in gobolka la minjaxaabiyo oo ciidankiisa lakala furfuro oo madaxdiisa ciddii lasoo maaragtay lasoo qabto oo waxaan ku iri kii laga hadal siin karo xoogaa jug la siiyo, laga soo hadal siiyo. Dowladdeenu xaggaa way ka dhaqaalaysantahay, awood bay ka leedahay, laakiin xagga argagixisada way ka tamar yarta, way ka liidataa. Marka la yidhahdo xagga argagixisada iyo waddankaa laga xoreeyo, dee tamar looma hayo oo dhaqaalo looma hayo oo ciidan looma hayo.
Laakiin haddii gobol la isqabto, dowladdu cirka iyo dhulkaba ciidan bay soo daabulaysaa, diyaarado, bad, berri, doonyo way ku keenaysaa ciidanka. Subxaanaka ya cadiim, waa waxyaabaha aada la yaabka ule weeye, aad ka yaabaysid wey. Ciidanka la isu daabulayo ee Raaskambooni lagu daabulayo khaasatan iyo meelaha kale ee Jubbaland ka midaba, soo kama qurux badnaateen in ciidanka lagu jiheeyo meeshii xaqa u lahay, meelihii loo soo tababaray lagu jiheeyo, walow ifafaalaha uun aynu haddeer falanqaynayne aan dariir iyo dagaal ka jirin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan dariir iyo dagaal ka dhicin, caqligu uu shaqeeyo. Intaa markaan imaado, dowlad xuni dowlad la-aantay dhantaa. Maamulkan hadda madaxweynihiisa laleeyahay lasoo laalaadiyo Axmeda, inuu waxaa sida hadda loo doortay inuu xaq yahay oo sax yahay, Xasan laftirkiisa markhaati u ah, madaxweynaheenna markhaati ka ah hadda doorashadii Jubbaland ka dhacday inay cadaalad tahay. Oo maxaan saa u leeyahay? Waxaan saa u leeyahay, Xasan isagaa markii hore tanoo kale dhacday qalinka ku dugay oo yidhi waa sax. Kamaa tadiinu tudaan, waxaad shalay samaysay unbaa lagugu samayn. Saad shalay adigu geedkaad waabtay uun harso, tacabkaad tacabtay uun joog, waxaad adigu samaysay uun, wax kale ma yaalaan. Wixii madaxweynuhu sameeyey unbaa meesha yaala. Haddii madaxweynuhu shalayto uu la safan lahaa madaxweynihii federaalka joogay markaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la safan lahaa, Jubbaland 19 wixii ka dhacayna uu dulmi ku sheegi lahaa, maanta waxaynu odhan lahayn madaxweyne Xasan waa saxan yahay. Laakiin maalinta isaga lala jaal yahayna waa dastuurka waa ogol yahay, waa sax, waa dowladnimo, wax waliba waa sax, waa legitimate wakaa. Maalinta isaga la fahmi waayana, ciddii fahmi weydaa waa baadil. Markaa sharcigu waa isaga ee ma aha dowladnimada, dastuurkana ma aha. Sharcigu waa shay tuurta lagu sito, meeshuu isagu mara la maro, meeshuu kala duso kala dusa, wuxuu ogol yahay ogol, wuxuu naco naca, qofkuu qushinaco qushinaca, qofku isagu jalleece ee qushinaco ee ka biyo diido waa inuu sharciguna ka biyo diido. La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Taa intaasaa dib u xusuusinayaayo, waxaynan u odhanaynin waa laga khaldan yahay Xasan. Xasan oo adaa markii hore Axmed nagu dhisay, 5-tii sane uu joogayna adigaa madaxweynaha ka dhigay, dowladdii markaa joogayna adaa lugaha ku dhigay, adigana in lugaha lagugu dhigo waa kamaa tadiinu tudaan. Sidaad samaysay unbaa lagugu samaynaya. Geed kaad waabatay unbaad harsanaysaa, midhahaad beeratay unbaad cunaysaa. Madaxweynahan intaasaan odhan lahaa, waxaadan adigu is yeelin ma jiro. Markay halkaasoo kale gaadho, sidaan hore carabka ugu dhuftay la kala saari jiray, la odhan jiray hebelow adaa garle iyo adaa garle iyo hebelow adaa gardan la odhan jiray. Soomaalideenu saa maaha. Dhowr iyo sagaashankii baynu taa barannayoo Calina garne Caydiidna garle baa laga dharagsan yahay. Waa sidaasoo kale tanna waa lala kala safan yahay. Qaarna waxay leeyihin Xasan baa saxan, qaarna waxay leeyihin Axmed baa saxan. Uma badna dadku inay leeyihiin oo heedhe Axmedow, horta maxaad naf u haysaa ummaddan aad hor taagan tahay? War Xasanow se maxaad adigu naf u haysaa? Intii yareydee laguu dhiibay baad kala irdhaysay. Laakiin waynu nima nin baa qofo qof buu iska jecel yahay, ama caadifad ha ku jeclaado, ama qabiil ha ku jeclaado, ama tiim iyo kooxays ha ku jeclaado, qofo qof unbuu iska muqtadiyan yahay, muqtadiyan iska yahay. Waa markaynu xoogaa is leenahay insaafka iyo dhexdhexaadnimada markaynu ka hadlayno wey. Si kastaba ha noqotee, sida ay u indhaxun tahay uma alla la'a. Ciidankan la isu daabulayana caqli kale iyo cudu iyo caqli kale iyo waayo aragnimo kale iyo aragti kale oo caafimaad qabta iyadoo lala yimaadaa malaha qurux badnaan lahayd baan isleeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed baan ugu dambaysiinayaayoo, dhalinyarada Soomaaliyeed way jahwareertay. Waxay ku jahwareertay ciidankan Soomaaliyadan wareertay ee aan jid iyo jaha haysan, meeshay u tahriibi jireen oo u carari jireenna laga soo nac, ee ay u xoogsi iyo xamaal tagi jireen, halkii guriga u ahaydna wataa. Hadda markaad geyga Soomaaliyeed sidaa u eegtid, indha caafimaad qaba ku eegtid, goboladan dhexe saa u fiiri, qabiil qabiil iyo jifo jifo iyo baacol waa qoriga la isugu haystaa. Ha sheegin xaggaa iyo Sool iyo Sanaag iyo xaggaa ha sheegin iyo SNMta iyo ha sheegin, waa col xiire xiire ah, dabka lama kala qaato. Ha sheegin xaggan iyo Jubbooyinka iyo waa tanoo hadeerto qaar baaba wadankii waxaa laleeyahay Gado iyo wadankaas waxaa dowlado kale ka shaqeeyaba oo dowladdeenu shaqeeya shuqul kuma leh. Inta badan ee kale Jubbooyinka iyo halkaas waa laga warhayaayo, gobolada dhexe intooda badan ciyaalkii baa ka shaqeeya oo kii ku dhashay hadda ku qaangaadhay oo waxaan ku yidhi mudakar ku noqday oo waxaan iyaga ahayn ba aan garanaynin iyo systemkooda. Musiibadaa ummadda ku hareeraysan markaad eegto, ma arkaysid Soomaali welwelsan oo welwelka iyo tiiraanyadaasi ku jiro oo leh wallaahi dalkeenni meel buu ka laalaadaa, haadaan buu ka laalaadaa. Cid lama jirto. Waynu faraxsannahay, waynu qoslaynaa, waynu dowladeenni Xasan, Xamse, Axmed, hebelka danidaasaynu ku haynaa, waynu faraxsannahay gidigeen.
Laakiin waxaynu ku faraxsannahay markaad dib u eegtay, wareedhe, intaa yar aynu adduunka ku lahayn, bal meel ku sheeg, ma jiraan. Howlaha Jubbooyinka ka soo cusboonaaday, federaalka iyo Jubbaland, ma arkaysid cid leh hebelow adaa khaldana joog, hebelow saanaad ku khaldantahay, hebelow saanaad ku khaldantahay. Laakiin waxaad arkaysaa ummad badan oo qoloba dhinac la safan tahay, qayb Xasan iyo Xamse ah iyo qayb Axmed iyo tiimkiisa.